Salaan kadib, mar koowaad waan ka mahad celinaynaa dulqaadka saacado badana halkaan la fadhiyey, dad mas-uuliyiin oo jadwalkooda uu ciriir yahay uu buuxo, dulqaadka ay u yeesheen in intaan fadhiyaan waa ka mahad celinaynaa. Intaan ka badan ayaa qorshaysneed inay kasoo qayb galaan, laakiin waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, organizationka in xoogaa uu naga liitay. Marka waan ka cudur daarinaynaa haddii, maxay ahayd, mas-uuliyiinta qaar aan si fiican loo gaarsiinin fariinta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, aan salaamayaa guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo fadhiyo iyo bangiyada Soomaaliya dadka matalaya iyo rugta ganacsiga privateka nagala jooga, ayagana waa salaamaya oo aan ka tagay. Intaa kadib, waa muhiimad weyn ayay leedahay in, maxay ahayd, maanta dunida oo dhan dal aan lahayn National Oncology Center ama xarun kansarka lagu daaweeyo, dal aan lahayn adduunka waa ku yaryahay. Marka sida aad aragteena, sanooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya aad ayuu ugu soo badanayay cancer caseska, aad ugu soo badanayeen. Ha noqoto in marka horeba uu jiri jiray, laakiin awoodda in la diagnose gareeya loo leeyahay ay yareed, ama ha noqoto in hadda caseska ay soo kordheen, laakiin hadda waxaa la hubaa caseska inay soo bateen, nooc walbo cancer ah caseskiis inay soo bateen, caruurta ha noqoto iyo dadka waaweynba inay soo bateen ayaa hubaal ah. In arrintaa laisugu yimaado, laga tashado oo la yidhaahdo, maarata, dowlad iyo shacab iyo private iyo hay-ado iyo deeqbixiyaal iyo saaxiibo intaba aan iskaashanne, aan usoo jeesanna kansarka in la yidhaahdo oo munaasabad noocaas la qabto, muhiimad aad ah ayay leedahay. Muhiimadda ay leedahay, waxaan qorsheynaynay inuu ra-iisul wasaaraha yimaado oo saacadihii ugu dambeeyey, ma aragtay, howlo adag ay kusoo baxeen oo naga cudur daartay. Marka arrintan waa sii wadi doonaa annagoo iska wada kaashadayna inaan u qareenno iyo inaan yoolkaasi la higsanayo aan gaarno. Waan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa muhiim ah inaan xuso, aan halkan ka ammaano dadaalka dad isxilqaamay iyo dhakhaatiir ha noqdaana iyo isbitaallo ha noqdaana ay sameeyeen oo ay kula tacaaliyaan inay wax ka qabtaan kansarka. Waayo dadkeena kansarka ku dhaco dhammaantood ma wada awoodaan inay dibadda aadaan oo isku soo daweeyaan. Marka dadka aan awoodin dalkii ugu yaraan inay wax, ma aragtay, daryeel ah ku helaan waa laga maarmaan. Dad badan oo arrintaas isku dayayaa jiro. Waxaa ugu horreeyey halkaan ka hadlay Doctor Xuseen Abshir. Waxaan xasuustaa aniga shakhsiyan 2014-kii kiis qof aan qaraabo nahay oo maamo ah oo dhuunta buro ugu soo baxday, naqaska ku xirmaayey oo aan hurdi karin oo emergency ah ayaa liigu soo xiray oo gobol laga keenay. Marka scan loo diray, historygii la fiiriyey oo laga shakiyey inuu cancer yahay ayaa, maaragtay, loo soo diray Doctor Xuseen. 2014-kay ahayd. Chemotherapy u bilaabay, laba cirbad markuu siiyey way fiicnaatay. Qof xaalad emergency ku jiro oon hurdin oo neefta ay ku xiran tahay ayna ahayd. Haddarna waa nooshahay oo way joogtaa. Marka waxaan xasuustaa cases leukemia ah uu daaweeyey oo bogsaday aan garanayaa. Dabcan qaar oo, maaragtay, oo aan bogsanin ama uu kusoo laabtay markii laga daweeyey, qaar u dhintay waa jiraan. Kansarada qaar oo, maaragtay, resistant ah, chemotherapyga resistant ah, wax ka tarinaa jiro. Marka laakiin at least waxaan xasuustaa mar hadda dhow oo intaan xilka hayo, wasiir intaan ahay, ayaa qof ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, hooyadeeyaa kansar laga sheegay, kansar uu ku dhacay, dalkana wax looguma qaban karaa la dhahay, stageka ugu dambeeyay maraysaana waa la dhahay, ma hurudo, emergency waaye, maxaan sameeyaa? Marka waxaan ku idhi, Doctor Xuseena chemotherapy bixin jiray, asiga u gey. Marka waxaa la dhahay, uu yidhi, waa ugu sii daraysaa daawadaasi Doctor Xuseen uu siinayo, waa ugu sii daraysaa la dhahay, uu yidhi. Marka waxaan ku idhi, hadda soo laguma dhihin dalka wax looguma qaban karo?
Stage aan wax laga qaban karin oo gaarsiiso laguma dhihin haa. Hadda ma hurudo oo emergency ay ku jirtaa, soo maha? Inay ugu roonaatanba uguma sii daraysa ugeyaan ku yidhi. Wuu geeyey. Waxa waaye recovery ay samaysay, hurday heshay. Waxa waaye waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Niyo, waa runtaa, hooyadii, maamadii waa ku raysatay daawadii la siiyey." Marka waxaan ka wadaa xayisiin aan u samaynaya Doctor Xuseen ma aha, laakiin aniga shakhsiyan dadka caseska aan la kulmay, yani waxay muujinaysaa dadaalka shakhsiga ah, iyadoo dowlad iyo hadda wax weyn oo caawiye ay jirin. Chemotherapy uu ma aragtay dalbayo asiga oo loo keenayo oo qofkii uu siinayo, xataa wax suuqa yaalla ma aha, waxaa si uu dalbayo waa qofka markuu u qoro loo dalbayo. Dadaalkaasi waxay mudan tahay in laga mahad celiyo. Waa mahadsan yahay Doctor Xuseen. Waxaanu rajaynaynaa his own capacity ayaa muddo badan uu ma aragtay wax maareynayay, dad badanna Ilaahay caafimaad uu ku siiyey. Marka aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan ammaanayaa isbitaallada privateka qaarkood oo ayagana dadaal badan hadda ugu jiro in ma aragtay ay wax ka qabtaan kansarka Soomaaliya, dadaallo badan wado. Waxaan xusi karaa isbitaalka la yidhahdo Horyaal oo mar dhow asaasmay. Waxa ay ii sheegeen ayna ballan qaadeen markaan furaynay in maxay ahayd kansarka iyo organ transplantation inay soo kordhinayaan, haddana wax badan inay ka qabteen oo dadaallo badan ay wadaan ayaa isoo gaartay oo lii sheegay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan in xaaladda kansarka dalkeenna in isbeddel weyn lagu sameeyo oo hore u dhaqaaqno. Waxaan higsanayna waxa waaye in la helo wixii wax loogu qabanayo o dhan in la helo ayaan higsanaynaa, sida radiotherapy-ga iyo ma aha maaragtay all kinds of palliative care ha noqdo iyo treatment ha noqdo, in maaragtay kansarka lagula tacaalo adduunka, Soomaalina inay hesho ayay xaq u leedahay. Marka arrintaas sidai ku suuragali lahayd, waa run, radiotherapy-ga oo kale ma sahlano inaa privateka xataa ay keensadaan, ma sahlano. Waxa u baahan waxaa waaye regulations dowladda xataa inay kasoo saarto u baahan, iskaashi in lala yeesho hay'adaha qaar u baahan. Waxa waaye waxaa laga yaabaa waxyaabaha maadooyinka radiationka keenaya inaa xataa ma aragtay soo dhoofintooda xataa ay laga yaaba mararka qaar iska adag tahay. Marka inaan iswada kaashanno, ganacsato iyo dowlad iyo ma aragtay hay'ada intaba, sidii set isku xiran oo dhammaystiran oo dibadda looga maarmo oo kansarka lagu daaweeyo dalka sidii looga heli lahaa. Annaga oo u astaynay dhul ahaan meeshii cancer center laga dhisi lahaa waan u astaynay. Insha Allahu tacaala waanu u advocate garaynaynaa si wada jir ah in maalgelin lagu dhiso, lagu qalabeeyo, la helo hadduu Ilah yidhaahdo. Maxay ahayd ilaa radiotherapy iyo wax walba oo loo baahan yahayna laga helo. Waan sii wadaynaa dadaalkeeda hadduu Ilah yidhaahdo. Aad baa umahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijka. Ujeeddada ugu muhiimsan waxaa waaye wacyigelin in loo helo dadka. Marka koowaad kansarka, sida Doctor Dufle iyo Doctor Luul iyo dadkii hadlay oo dhan ay sheegeen, xalka ugu muhiimsan waxaa waaye in laga hortago. Haddii ma aragtay laga hortaga waayana, early la ogaado, dhaqsi la ogaado. Marka screeningka kansarada qaar oo ma aragtay laga hortagi karo in screening la sameeyo. Kansarka cervixka dumarka ku dhaco oo kale waa laga hortagi karaa haddii ma aragtay viruska human papilloma virus inta badan risk factor ah haddii laga hortago. Haddana tallaalkiisii ayaaba jiro, Soomaalina eligible ay u tahay human papilloma virus in la helo oo dumarka reproductive age-ka ku jira laga tallaalo viruskaasi. Waana midka ugu muhiimsan ee keenaya cervical cancerka keenaya. Sidii marka viruska tallaalkaasi lagu keeni lahaana waanu iska kaashanaynaa hay'adaha maaragtay aan saaxiibada nahay. Waxaa kaloo muhiima ayadane, sida halkaan laga dhawaajiyey, cancer registry, datadii kansarka in la helo oo maxay ahayd waa xog ninkii helaa tala helo. Marka xog rasmi la helo ayaa wax la qorsheyn karaa sida la sheegay. Datadiina in la helo, muxuu ahaa, Systemka inta badan isbitaalada private-ka ah waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Hadda ayaan dhexdaas waxaa la sameeyey Harmonized Health Facility Assessment, oo ah in xarumaha private-ka iyo kuwa public-gaba in assessment lagu sameeyey. Waxaa awal daatada aan wasaaradda toos uu heli jirtay oo nidaamka DHIS2 kusoo report garayn jiray xarumaha public-ga unbay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaa systemkaasi private-ka xataa in lagu xiro oo xogta isbitaalada oo dhan, public iyo private-ba, la helo. Aaday muhiim u tahay marka arrintaasna laga shaqeeyo. Sidoo kalena waxaa nagu yar sidoo kale human resourceska ka shaqeyn karo kansarka, oncologistayaasha. Muddo dhowr sano ah waxaa keliya aan ogeyn dalka inuu joogo Doctor Xuseen keliya. Dhowr dhakhtaraa hadda soo korortay oo oncologyga baratay, uu ka mid yahay filaya Cabdiqani uu ka mid yahay. Waxaan rabnaa dhakhaatiirta ku takhasusaysa kansarkan in la kordhiyo, scholarship oo maaragtay programyada kansarka takhasuskooda ahna aan ka raadsano dowladaha aan saaxiibada nahay aan ka raadsano.